Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa.
Hal mar noo akri.
Ataxiyaatu almubaarakaatu. Meel xun iga soo gala.
Ataxiyaat almubaarakaat le dhowsa, wax kale maku daray sidoo.
Takfiir waa ana takfiira been kuma sheegaa, takfiira haystaan.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Haddaba Baabaji ayaa waxa uu soo islaamiyey wiil Soomaali ah, laakiin aanan haysan diinteena Islaamka. Haddaba wiilkan iyo Baabaji ayaa TikTok Live soo wada galeen, iyagoona markaasi arrimo dhowra ka wada hadlay. Wiilkan ayaa inta badan muuqaalada anshaxa ka baxsan soo bandhigay, isagoona markaasi gabdhaha ay TikTok Live soo wada galaan su-aalo qaldan oo weliba diintan Islaamka ka baxsan weydiinayay, taasoo dadka badankii ay ku eedeynayeen. Arrimaha ugu badan oo wiilkan gabdhaha inta badan weydiinaya waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira sexualka, kaasoo weliba ceeb ku ah qof weliba oo markaasi muslima, weliba dhaqanka suubanaynu leenahay haysta. Haddaba ugu dambeyn wiilkan iyo Baabaje ayaa waxay soo wada galeen TikTok Live, iyagoona markaas arrimo dhowra ka wada hadlay. Laakiin Baabaje ayaa wiilkan waxa uu u sheegay islamarkaana uu ka dalbaday inuu aqriyo atixiyaadka haddii uu dukado. Laakiin ugu dambeyntii wiilkan ayaa ku andacooday inuu ka mid yahay misena uu ka tirsan yahay qolada takfiirka. Laakiin Baabaje uu ku adkaystay in uu weydiiyo su-aalaha la xiriira atixiyaadka inoo dhammaystir amaba takfiirka adi aad ka mid tahay, sideebay atixiyaadka u akhriyaan. Laakiin attaxiyaatu almubaarakaatu ayuu dhaafsiin waayey, taasoo Baabajey la yaabay ku noqotay. Haddaba ugu dambeyntii haddana wiilkan ayaa Baabajey ka dalbaday inuu aqriyo ayado ka tirsan Yaasiin walqur'aan alxakiim, laakiin isaga naftirkiisa ayaaba qalday. Baabajey ayaa tilaabo fiican qaado ku aadan in Qur-aanka Kariimka aan lagu kaftamin, islamarkaana aysan habbooneen in aan la qaldi karin, xataa lagu ciyaari karin. Laakiin waa uu ka saxay. Baabaje ayaa wiilkan waxa uu sheegay islamarkaana uu ka dalbaday inuu soo barto diinta Islaamka, maadaama uusan garanayninba atixiyaadka, in salaada xataa mararka qaarkood shakiba uu kaa galayo. Haddaba dad badan ayaana arrimahaasi aad ula yaabay inuusan garanaynin, ceeb iyo weliba fadeexa ku tilmaamay. Laakiin ugu dambeyntii Baabajey ayaa nasteexo iyo waana kula dhaqaaqay oo ku aadan inuu soo barto diinteenna Islaamka, islamarkaana uu wax badan ka soo faa'iido. Haddaba wiilkan ayaa ugu dambeyntii waxa uu qirtay inuu doonayo inuu soo barto diinteena Islaamka, islamarkaana uu ku dhaqmo dhaqamada suubanaynu leenahay, waxyaabaha qaar ee uu TikTok Live soo galayna uu iska dhaafo. Haddaba dad badan ayaana arrintaas waxa ay ku tilmaameen tallaabo wanaagsan ee uu qaaday Baabajey. Laakiin wiilkan ayaa layaab waxa ay ku noqotay in uu af Soomaali ku hadlayo, Soomaali sheeganayo, haddana aan garanaynin atixiyaadka. Sidee buu salaada ku dukan jira amaba uu ku dukadaa? Dad badan ayaana meesha shaki ka saaray in haba yaraatay salaada haddii uu dukan jirana aysan ahayn ansax, haddii uusan dukaninna laga codsaday islamarkaana loo sheegay in diintu ay tahay naseexo. Wiilkan ayaa lagu tilmaamaa in hooyadiisa ay tahay Nigerian, aabihiisana uu ahaa Soomaali. Salaada ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Hadduusan qofka garanaynin arkaanta ama shuruudda iyo waxyaabaha markaasi qiraa'aadka loogu talagalay salaada, sideebay ansax ku noqonaysaa? Waa maya, taasoo dadka badankii ay ku tilmaameen inay habboon tahay in marka hore lagu dadaalo. Ileen qabriga haddii aad gasho, waxyaabaha ugu horeeya lagula xisaabtamayo waxa weeyaan salaada. Awalu maa yuxaasib calayhi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, fain wujidat taama qubilat wasaa'iru camalihi, wain wujidat naaqisa ruddad wasaa'iru camalihi. Haddaba salaadii oo sida loo adkeeyey ayuuba garanayninba taxiyaadkeeda.
Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa.
Hal mar noo akri.
Ataxiyaatu almubaarakaatu. Meel xun iga soo gala.
Waa haysaa, wallah waa haysaa.
May, sax waay aniga, laakiin noocaasaan ah salaad marka la tukanaa saas isla saarna farta ataxiyaatu almubaarakaatu, alaabtaas waa ani.
Ataxiyaat almubaarakaat le dhowsa, wax kale maku daray sidoo.
Takfiir waa ana takfiira been kuma sheegaa, takfiira haystaan.
Ya.
Takfiir ma taqaanaa?
Maya, maxaa laga wadaa?
Takfiir, takfiir.
Ma macnaa takfiir he? Ma fahmin ani.
Okay.
Af Soomaaliya ku hadloosaa, Aniga af Soomaaliya ku hadlooyaa.
May. Waa fiiriya, Akhwaan Muslimiin, Sunni iyo takfiiraa jiraan. Soomaaliya takfiir waa ka jiraan.
Marka ataxiyaadkiina ataxiyaat almubaarakaat bas masku egyahay iyo fartasaan la yeelay?
Haa, takfiir.
Ataxiyaadkina waa dhameyseen be, waa dhameyseen mao?
anaa Ya.
Waa dhameyseen.
Maya, waa dhammaynaa ataxiyaatu almubaarakaat, waa dhammaynaa, anaga waa dhammaynanaa.
Ay wataad akhri ataxiyaat almubaarakaat ay.
Adiga takfiir ma taqaana qolada la dhahayo takfiir oo Soomaaliya?
Ee takfiirka Waa ifahansiis takfiira tahay maho?
Haa.
Waayahay, waa ka ogola takfiira tahay, meegos takfiir waaye ay dhahday. Marka ataxiyaadkiina ilaa intuu ku eg yahay?
Luqan kaaga sheegaa.
Halaas ku egyahay maho?
Haa, luqan kaaga sheegaa anaa si toos.
Wallahi.
Haa, weligaa sale ma ku rafata?
Salasa urafaa sala salaada lagu dugtaaye munaxfiis.
Haa, may, iyadoo lagu tukado dhib ma lahane, laakiin ma ku rafata?
Salasa urafaa may ana mukulaal mangay muna. Mahadsanid, mahadsanid muna.
Horta maya, ii jawaabta su-aashaada, baabajiyaada.
Salasa urafaa yani ana sali ma arkin be intan sali urafaa ade saliga salaadana katiifad yariistoo le waa lagu dukaayo, waxa lagu rafa kara ma haddii jiifatid madaxaba ciida kaa gaaraye.
Maya, adi okay jiro, wallah agteeda isku mid ay ka tahay, laakiin aniga codsigan kaa codsanaya bis dumarka haween hore video gabadha boostoneeda ku kala furayso kale, taas funny ahayd, laakiin ninkaas noocaas inaad la cayaarto beenkum shay aan wax ka xume.
Haye, horta hal mid markiiga ogolow. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay an yaakula laxma aqiihi maytan. Qofkii qof xanta waxay la mid tahay asagoo hilibka walaalkiisa intuu jarjartay cunay ee la mid tahay.
Maya, aniga xataa
Hadalkaa dhamaystay, waa maanta dhowr ku dhegeysanaya, hadalkaa dhamaysta buu.
Toosaan u hadlayna moogta, xan ma jirto.
Maya, hadalkaa maya, xan waaye. Qof kaloo naga maqan oo walaal ah inaan aan xagano waa laga fiican yahay. Ani adaa wada cayaarayna meegos, haddaa wada hadlayna si gooni aan wada hadalno.
Okay, waa dhamaatay. Marka hadda aniga face to face.
Ah, iska baashaalna ani adiga alaabtii oo boosameerka ay sheegaysay taas aan ka sheekeysano.
Ha, horta alaabtaas qosliga igu dilay mataqaanaade.
Haye.
Ama luqoo galaa.
Ah, waa iska dhahaye, waa iska dhahaye iidka adduunka.
Inaa uga sharaya og asoo tuuro.
Ciyaartan ugu dambaysan hal saac subaxnimo ii tahay oo seexanaya, saxal usoo galo. Wayniyo saxal usoo galo wayno.
Wallahi
Tana ugu dambaysa ciyaareynaa.
Maya,
naftirkaaga waxaan arkayay adoo la ciyaaraayo to ma aqaan Afrika caddaan may ahayd, ma ogi, aa la ciyaaraya xogaa aada u shactirinaysa.
Maya, dhib ma laha, anaga dhan isku leen aada naftaada boosameera lagu kala furo moogtahay. Fiiri, luuqa ungalaa baabujihi masoo tuuri talmar, runta noo sheega, ciyaalka xaafadda leenahay.
Ya.
Baasoleerka marka lagu tusay masoo tuurata?
Wali ana qaliinan geli rabaaya, waxaa shaqadeeda ma aha ya.
Jakarta haddii isbitaal ku jira oo dhahday hadda laafaa ku jirta.
Nasir, okay saaxib, Jakarta e.
Isbitaal ku jira oo dhahay baabujey.
Ah, saa u malay inaa isbitaal ku jiro no, laakiin wuxuu arkay videoga isbitaalka aan tagayo arkay no.
Ha, ma fiiri baabujey.
Eh.
Alaabta marka lagu tusay maxaa dareentay?
Maxay i tustay ada lagu leeyahay madmadow eh, idaaba taas rafaas, taas idaaba ureysabe.
Laakiin waa ku nuursata lemo.
Astakfirullah, maya, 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 maya.
Maxaa u dhehaysa marka tan ama luuqu gala?
Waa iska dhahayle mahane aniga war anigoo gabar Soomaaliyeed oo isku luuqad aan nahay, isku diin aanu nahay, oo wax kasta aan isku fahmi karno, maxaa ii geena naatas noocaas u taala wejigeedanba ka cabsay taase.
Ma istakfir ilaah astaqfirullah, ilaah uuma fiiri.
Aniga ku dhihin ilaah abuurin ani.
Hal su'aalaan ku weydiinaa marka.
Aye.
Okay, badda Xamarweynaha, meesha jajamalka Xamarweyno, walaalkeyga Allah u naxariistay, meeshuu joog jiray, badda markaa ka booda jamalada aa ka gasho dalaqa waay, biyaha noocee waay?
Ya?
Biyaha noocee waay markaas?
Madow waaye.
Maya, dhanaanka biyaha markaas ka tuurto. Badda madow.
Biyaha markii iska tuurtid, maxaa biyaha iskaga tuura adi? Jamalka markii iska tuurtid deh.
Maya. Ha, jamalka markaas ku tuurtid, biyaha aad dhimanaysid dhanaan mahano?
Ha.
Okay.
Munaafis.
Liida hataa fiiri fiiri. Liida ma su-aashaa muhiim eh, liida hataa kasoo gashana badda dhanaan mahano mise macaan waay?
Adiga maambaada aan kuu soxo, badda meeshii laga galo waa dhanaan. Naag oo dhan oo isku mid ah soo wadaa, isku midna ma ahan.
Fahma kan wala saqjaan waa kan ciyaalkiinta.
Intaadan dhalana adduunya joogaan. Munaxfiis, soo dhowow. 5000 waa qurxay, waa ciyaartii ugu dambeysay.
Okay, hay, 5000 diyaar. Okay, su-aal kale kusii weydiinaa, Baba J.
Haye. Waa last game.
Weligaas mid kale ku weydiinaa marka.
Adiga hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Shactaroola tahay, ma fahanti? Hani mugo meeshin ku yaabayaan fadhiya 19 jeer aan siinka Afgooye fuule. Megos libaaxa tahay, ma fahanti?
Ah, okay, hal midaan ku weydiinaa naftigaaga intaada ka bixin.
Hee hooyo, hal mar hooyo, hooyo igu xus.
Fiiri. Qur'aanaan ku aqrinaa bis dhamaystir.
Haye.
Yaasiin walqur'aan alxakiim inaka lamursal calaa sida inaka lamursal calaa siraat almustaqiim.
Megos, Megos, qur-aanka ku dheelin.
Maya.
Megos, qur-aanka ku dheelin.
Yaasiin
Wax uu kafta ma aha, Megos. May saaxiibkaygaa tahay, Megos.
Siraat almustaqiim ii dhamaystir.
Ee waa kaa qaldan, saw akhruusda kaa qaldan bo hadda, saw akhruusda kaa qaldan, subxaan Allah.
Okay, akhri marka.
Qur-aanka saw akhruusda kaa qaldan.
Okay, Yaasiin akhri marka.
Adiga waxaa tidhaa aniga meel gooniya u socdaa tiri, marka walaalkaygiyo Megos wixii kaftan ahay gooniyu ahaa.
Okay, Yaasiin isa marka. Yaasiin. Yaasiin akhri. Yaasiin
Anaga baan wada ciyaaraynay.
Ii akhri Yaasiin bis ii akhri.
Nabadgelo. May, waa ku akriyaa, anina gooniya kugu akriyaa.
Yaasiin. Yah.
Qur'aanka horta sixitaanuu leeyahay.
Okay, Yaasiin may akhri.
والقرآن الحكيم bisinkaa ka bilaabay horta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaasiin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Saas agarana akhrisid.
تنزيل العزيز الرحيم. Haye.
Litundira qawma maa undira. Marka walaalo, waa ku barya, qur-aanka ma ku dheeli kara nin ataxiyaadkaba ka seenin. Marka walaalkeygiyo, walaalkeygiyo, waxaan ku dhihi lahaa xoogaa dib isugu laabo. Waxaan adduunya waay, waa laga tagaa. Marka Ilaahay ha kusoo hadiyeeyo.
Sax.
Aniga walaalkeyga qaaligaa tahay.
Ataxiyaadtana waa akhrin karaa. Maya, ataxiyaadta waa akhrin karaa, laakiin adaa kugu
Ar adiya.
Filmaanta hindida waxaa ku sameynaysaa raba inaan kugu sameeyo.
Ataxiyaadka igu gaadaysay ar adiya.
Saaxiib yaal, inagu cusubtii subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha aan idiin soo gudbino markaasi aan isleenahay xiise iyo xamaasad gaar ay xambaarsan yihiin. Muuqaalkan kiis xigtana ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.